Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Ethiopia. Ciidamada dowladda ayaa la sheegayaa in deegaamo ay dib uga qabsadeen kooxaha TPLF-ta, islamarkaasina ay dhirbaaxo adag ku dhufteen. Waxaan kaloo eegi doonaa bal guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee furinta hore iyo wararkii haatan naga soo gaadhay. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Nuur oo aan arrimahan wax ka weydiin doono. Nuur, soo dhow. Aynu ku bilowna bal furinta hore aan tagne, maxaa ka cusub?
Furinta ma joogna, Nairobi baan joognaa, laakiin
waxaynu tegaynaa oo ku dul tegaynaa xogta aynu dadka ugu wadaagayno.
Sax wey, sax wey. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, adigana waa salaamantahay iyo dadka Soomaaliyeedna waa salaaman yihiin inagu xidhan. Mar walbana wixii soo kordha inaynu update garayno oo aynu maaragtay usoo gudbino waa shaqadeenna. Marka in midkeenba mar uu maaragtay xog la wadaaga dadkana aysan qariib ku noqonin baan leenahay, waa maaragtay farsamooyinka badan. Intaa markaan ka gudbo, guriyadu horta dagaalkani waa dagaal maalinle u socda. Dagaalku hadduu maalinle u socdana marba xogtiisu sibay kugu soo gaaraysaa. Mar waxaa laga yaabaa inaad xogo fiican ka hesho, mar waxaa laga yaabaa in xogba la waayo, mar waxaa laga yaabaa in maaragtay xigasho aad hesho. Marka horta inta ugu badan waxyaabaha meesha laga sheegaya xigashay u badnaanayaan. Waa waxay dowladdu tidhi, waxay TPLF tidhi iyo wax ay ila madax bannaan oo saxaafadda madaxa bannaan, sida saxaafadda waaweyn hadda Aljazeera oo kale iyo Reuters iyo AFP iyo waxyaabaha ay ka yidhaahdaan, oo iyadana markaasi dee iyagoo galaangal u leh gudaha Ethiopia waxaa ka socda inay ogaadaan aynu kasoo xigano. Marka horta xogaha sidaasaa lagu helayaa. Si toos haddaad xidhiidh aad u samaysana, waxaa laga yaabaa xogaha aad heshaa inay kala duwanaadaan oo 100% xog lagu kalsoon yahay aadan marna helin. Hadda saaka xiriiro badan baan la sameeyey dad ku sugan gudaha Ethiopia oo markaasi xogogaal qaarkood u yihiin dagaalka, laakiin ilaa iyo hadda wax conform weeye arrintaas ku yidhaahda marar badan ma helaysid, sababtoo waxaa dadku iyaga laftoodu xogaha soo gaaraya xoga bisil ma aha, sababta goobta dagaalka cidda keliya hadda kasoo warrami kartaa waa Axmaaro iyo Tigree. Intaa markaan ka gudbo, magaalo la yidhaahdo Kobarebed yaa horta aada loogu dagaalamay oo aan qiyaasaya inay udhexayso Koobada Weyn iyo magaalada Weldiya, inay udhexayso aan qiyaasayo. Magaaladaas aad baa loogu dagaalamay, waxaana la sheegayaa shalay casarkii in nimankan TPLF-ta in guuldarro aada u weyni ay ka gaadhay magaaladaasi oo lagu jabiyey, islamarkaasina khasaare aysan filanaynin markii hore. Hadda ogow, magaaladan lagula dagaalamaya qeybbaa ka sukaysa iyaga TPLF-ta ciidamadoodii Oo horey iyo xagga Weldiya soo aaday, qaybna xagga shay ka jiraan.
oo horey soo aaday.
Ciidan marka Ethiopian oo meelahaas iyo Faano iyo wax is wata yaa meelaha dhexda yaa ka helay.
Si fiican.
Iyagoo malaada iska baashaalayo waa meeshana Horey baa usii socotaan isle.
Horey baa usii socotaan. Aad iyo.
Marka meesha horta cashir baa loogu dhigay. Waxaa la sheegayaa in halkaa dib looga rogay kuwii ku sugnaa oo Kobada Weyn iyo xagga ay dib ugu noqdeen, isla markaasina meydkoodii halkaas uu waran yahay oo aada loogu laayay. Welina magaalada waxaa sida ay ciidamada dowladdu sheegayaan iyagaa gacanta ku haya. Militariga Ethiopiana waxaad moodaa wasaaraddii warfaafinta dowladda Ethiopia sideedaba
Waay, hoosey ku noqdeen.
Waxay ku noqdeen daqiiqad daqiiqad bay war-saxaafadeed soo saarayaan. Daqiiqad daqiiqad bay war-saxaafadeed soo saarayaan. War-saxaafadeedkooduna inta ugu badan waa isku mid. Maanta hadda war-saxaafad bay soo saari, haddana dhawaan war-saxaafadeed kale soo saari, haddana ku kale soo saari.
Isla maanta gudaheeda.
Isla maanta gudaheeda laga yaabaa inay shan war-saxaafadeed soo saaraan. Marka war-saxaafadeedyadana tirada badan iyadana waxaa dadka qaar waa ka yaaban yihiin.
Oo afhayeenadii dowladda waay.
Mooyi, dowladda Ethiopia meeshay hadli lahayd ee iyadoo odhan lahayd dowladda Ethiopia militariga baa u hadlaya. Marka horta arrintaasina waa arrin in hoosta laga xariiqo u baahan. Waxaa hadda intii maantanimo laba jeer bay war-saxaafadeed soo saareen ciidamada dowladdu. Mar waxay ku sheegeen in ay maaragtay TPLF inay ku gubatay dab ay iyadu shiday.
Iyadaas gubtay.
Dab ay iyadu shiday bay ku gubatay. Macnaha ujeeddada waxaa weeye, waxay ka hadlayaan dagaalkan
ay leeyihin ku eedeynaya soo bilaabeen.
Inay dagaalkan bilaabeen. Waxaa kaloo ay leeyihiin dagaalka ka dhacay Kobarebed waanu ku jabinay. Marka sidaa daraaddeed dabki iyagu ay shideen bay hadda ku gubteen. Marka guusha halkaasi ayay ciidamada dowladdu markaa sheeganayeen. Waxay leeyihiin TPLF waxay dabki iyadu ay shiday ayay ku gubatay, waxaana ku jabinay dagaal dhinaca cirka iyo dhulka ah oo aanu ku qaadnay. Xagga cirkana waanu ku jabinay, xagga dhulkana waanu ku jabinay.
Oo meydkoodii baanu maaragtay yaa harraha iyaga wadhan. Qoraalkaas saak soo saareen. Waxay gadaal kaga sii raaciyeen in ay yihiin geesiyaal ciidamada Ethiopia, inay yihiin kuwo mar walba naftooda ka hormarinaya nafta shacabka, oo nafta shacabku si ay u badbaado naftooda difaacaya, naftooda maaragtay bixinaya yay sheegeen. Haddana hadda mar dhow war-saxaafadeed kale soo saareen oo ay leeyihiin ciidamada cirka iyo kuwa dhulka iskaashanaya waxa ay dagaalkama dambaysi ku qaadi doonaan kooxda TPLF.
Waa war-saxaafadeedkii hore ka dambeeyey dabkii.
Waa kii hore ka dambeeyay dabkii inay ku shideen. Marka waxay leeyihiin cadowga annagana waa naqaanaa, cadowga annagana dagaal maaragtay kama dambaysa ayaanu la galaynaa. Waxa ay markaasi war-saxaafadeed kusoo aaday xilli la sheegay in ciidamo ay maaragtay Ethiopia leedahay oo ciidamada cirka ka mid ah in tababar loo soo xiray. War-saxaafadeed bay soo saareen, waxay leeyihiin ciidamadan cirka ee tababarka loo soo xiray iyo kuwa dhulku oo iskaashanaya waxaan cashir u dhigi doonaa maleeshiyada TPLF ee argagixisada ee shacabka Ethiopiaanka inay gumaadaan raba, isla markaasina waxaanu kaga soo hari doonaa meel uun maaragtay alla ogyahay.
Way muuqaalada ka imanaya Nuura Waldiya oo ciidanka dowladda oo ka baxaya la arkayay dad shacab ah oo dhagxun wadadii ku gooyey, waa muuqaalo social media ku jira. Hor taaganna ciidanka dowladda oo magaalada ka soo baxaya iyo war-saxaafeedyada
Waxaas isma qabanayaanba, inay isqabtaanna looguma talagelinba. Waxaas waa Photoshop. Waxaan wadada
Ma muuqaalka Photoshop?
Taliyaha ciidamada Ethiopia Birhanu Jula inuu ahaa baan maray, mise wuxuu ahaa ninka hadda safiirka laga dhigay ahaa, sheeg magaciisii, kii halkan safiirka looga soo dhigay Kenya.
Birhanu Jula lama ahayn.
Burhanu Jula ninkii kale ahaa oo korneylka ahaa, generaalka ahaa ee ka dagaalamay Raaye iyo dhulkan aad uga dagaalami jiray.
Dabale bele minuu Dabacha bele, wax saas waa.
Ha, Dhabaja, Dhabaja. Ha, Bacha Dhabala la yidhaha. Ninkaas Bacha Dhabala ayuu ahaa ninkii yidhi muuqaal dhan oo lasoo duubay oo ay Tigray waagi soo bandhigeen ayaa wuxuu yidhi waxaan waa video shop, Photoshop baan naqaanay, moogtahay.
Video shop.
Video shop buu yidhi, waxaan waxba kama jiro. Marka hadda kuwan inay video shopka yihiin baan u malaynayaa kowdhe, sababtoo ma isqabanayso in askar intaa la eg lasoo bandhigo oo weliba iyaga oo dad shacab ah oo maaragtay ula wataa dhex socdaan oo hararaha iskaga duwayaan lasoo bandhigo sida lo'dii, iyo in ciidamadii qaranka Ethiopia ayna leeyihiin geesiyaasha qaranka Ethiopia waa kuwa shacabka harkooda harsanayo, mar walbana diyaar u ah inay difaacaan shacabka. Haddii jabhad yar oo argagixiso ah oo deegaan ka soo duushay in ciidamadii qaranka Ethiopia oo weliba kuwii deegaanaduna ay kaabayaan inay mar walba war-saxaafadeed noo soo saaraan oo yidhahdaan waxaanu difaacaynaa, oo haddana la arko iyagii oo maaragtay Muuqaalo wixii ka duwan.
Muuqaalo wixii ka duwan.
Waxaan oo dhan baa wuxuu yahay Waxaan isqabanaynin.
waxaan isqabanayn.
Marka waxa weeye waa
War saxaafadeedyada ma waxba inoo dhiman?
War-saxaafadeed maya, waa un kolley dee haddana waa sugaynaa.
Kuwa kale.
Kuwa kale sugaynaa. Marka war-saxaafadeedku wax dhammaanayaba ma aha, sababtoo ah war-saxaafadeedka ugu badan hadda Ethiopia wax ka soo saaraya waa ciidamada. Waka.
Way bal markaynu fiirino furinta hore aynu dib ugu yara laabanno. Markasta TPLF waxay soo bandhigaysay muuqaalo iyo sawir ciidanka dowladdu kobareebadka ay dib u qabsadeen iyo wax maxaabiis oo ay soo bandhigeen, ma jirtaa?
Wallahi niyo xagga dowladda ani wax maxaabiistoo badan ay soo bandhigeen ma arag. Kolley waa laga sideedabana xagga propagandada waxaad moodaa marka xaqiiqada laga hadla propagandada iyo maaragtay sawirada iyo waa'ikan iyo halkanaan maray iyo waxaas, dowladda waxaa ka badisa kooxda TPLF. Sababta TPLF to tactic waxay taqaanaa ay sida social media loogu dagaalamo. Mar walba sawir baa meel laga soo qaaday ama in xaynoo la didin baa lasoo qaaday oo maaragtay ciidana oo ciidan kooxoo la isku duwo sida hadda kanaan ka warramayno oo kale ayaa baraha bulshada lagu soo tuuri, kaasaa marka qabsanaya barihii bulshada, Twitterkii iyo Facebook iyo axmaaradii iyo Instagramkeedii iyo wixiiba waxaasaa qabsanaya. Marka laakiin dhinacii dowladda waxaad moodaa haddii xataa lasoo bandhigo uun dhowr ruux oo maaragtay shacab u muuqdo oo maaragtay gabdho yaryar foodleeyihi iyo maaragtay oday iyo Unbaa lasoo bandhigay oo la odhan waa TPLF.
Unbaa lasoo bandhigaa.
Marka ciidan TPLF oo dareyskiisii qabo oo wax kuwani ay didinayaan oo kale ah ilaa hadda dowladda lagama hayo. Horeyna loogama barin oo dagaalkii sanadka socday dowladdu dhinaca ma caan kuma ahayn. Marka ay wax soo bandhigto, markii ugu fiicnay dowladdu wax soo bandhigtay, markii ay soo bandhigtay buu ahaa baalkii odaygii weynaay, muxuu ahaa, Sabxaad Naga iyo markii ay iyadoo wada keentay Markaasay ugu fiicnayd.
Aad iyo aad.
Laakiin Bilowgii ahayd.
Bilowgii ah.
Intii kale Xataa gabadhii mar golaha federationka kan soo noqotay waan qabanay say noo yidhaheen dowladdu, ilaa hadda lama hayo meelay geedi in la qabtay iyo inaan la qaban.
Bilaanteedana lama arag.
Bilaanteedana lama arag, iyadoo labadan xataa lama keen. Marka waxaad moodaa dhinaca propagandada iyo sawirada iyo social mediaha iyo warbaahinta inay kaga horeyso kooxda TPLF to dhinaca dowladda.
In lagaga fiican. Gurmadka Amxaarada ka wareysa.
Yo, Axmaaradu gurmud badan bay samaynayaan. Gurmudkooda hadee wuxuu qaban doona garan maayo, laakiin gurmud aad u badan bay samaynayaan. Waxaa la arkayaa iyagoo hadda gawaari isku wada guraya oo abaabulaya, abaabul ciidan samaynaya, oo faanoodii iyo dadkii maaragtay dhalinyarada Axmaarada ahaa oo dhan ugu baaqaya inay dagaalka galaan. Isla markaasina si weyn maaragtay ayay baraha bulshada uga wadaan abaabul, una soo bandhigayaan hadda sawiro oo hadda daqiiqada ka hor aan arkayay sawiro ay soo gelinayeen Instagram-ka, qolal ay leeyihiin oo maaragtay inta badan ay ku kala warqaataan baan ku jiraa oo aan fiiriyaa mar walba waxa ay soo bandhigaan. Marka abaabul waxay wadaan ay leeyihiin dhulkii Axmaarada Tigree baa la wareegaya. Marka sidaa daraaddeed waa inay Axmaaro waa inay isdifaacdo, Faano waa inay isdifaacdo, qof walbo Axmaaro waa inaad hub ka qaadato, waa inaad magaalooyinkiina difaacato. Maamul walba oo magaalooyinka waaweyn Axmaaradu ay leeyihiin waxay ugu baaqayaan in bandow la geliyo, ciidanka iyo maaragtay kuwa kaydka iyo kuwa active-kaabana in heegan la geliyo. Marka waxaad moodaa abaabul bay wadaan. Abaabulkaasi haddee in uu guuleysanayo inuusan guuleysanaynin waa wax saacadaha soo socda ay ka jawaabi doonaan.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Nuur. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay in qodobkana aan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.